Tababarkani muddada 3da cishaa uga socda xarunta hay-adda dhowrista tayada shaqaalaha kala duwan ee hay-adaasi ee gobolada dalka, oo ahaa mid kor loogu qaadaya aqoontooda dhanta baadhista tayada alaabaha kala duwan, ayaa si rasmiya loogu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Gebagabadiina waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, iyo agaasimaha hay-adaasi Maxamed Geedi Caynaashe, iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Ugu horreynba goobta waxaa ka hadlay agaasimaha hay-adda dhowrista tayada, Mudane Maxamed Geedi Caynaash, iyo mas-uul ka socday hay-adda Terra Nova, Ibraahim Cumar Guuleed, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda uu lahaa tababarkani.
Kadibna lagu tababarayey shaqaalaha hay-adda dhowrista tayadu inay yacni aqoontooda baadhineed kor uga qaadi karaan sida ay qarankan ugu adeegaan oo ay shaqada u egman yihiin ee had iyo jeer u taagan yihiin ay uga midho dhalin lahaayeen ay ahayd yacnihii ujeeddada uu leeyahay tababarkani.
Aan odhan karo uu xadidan yahay oo dee intaa in ka badan bay hay-adda dhowrista tayadu guud ahaan markaynu ahmiyaddeeda siino iyo duruufaha inagu xeeran oo ah bini aadamka, hadday food tahay, haddii wixii kasta uu isticmaalaya ku mid tahay, inay quality yeeshaan oo free from hazard inay dhammaantood wada noqdaan. Baahidaynu qabno waa dareemaysaan oo caafimaadkeena wax walba ku xidhan yahay. Waxaa laabtay nagaga xardhan dhammaanteed in hay-addaasi ay taabo gasho si ay
Rasmiya soo gebagabeeyey gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay ilaalinta tayada.
Farxad weyn bay tahay maanta inaan kasoo qayb galo tababarkan oo aan u arko mid aad iyo aad muhiim u ah. Haddii aan tababarkan wax yar idinka taabto, wuxuu ku saabsan yahay, muxuu ahaa, ama loo tababarka loo qabtay baarayaasha oo 25 ka kooban, 25kaas oo ka kala yimid gobollada waddanka oo dhan. Waxaana inaga caawinaya tababarkan hay-addan Terra Nova oonu aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Tababaruhuna wuxuu ka yimid Kenyan Bureau of Standards oo ah, muxuu ahaa, mandaqadan East Africa marka la eego kuwa ugu wanaagsan xagga heer tayeedka, oo horena ay nooga caawiyeen Kenyan Bureau of Standards sidii loo samayn lahaa guddi heertayeed dejisa.
Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha dhowrista tayada, ayaa sidoo kale shaaciyay inay sameeyeen guddiyo kala duwan oo si gaara uga shaqayn doona baadhista tayada shidaalka iyo weliba daawooyinka kala duwan.
Guddiyadaas oo kala duwan oo aan haddii Ilaahay ka dhigo aanu kusoo kordhinay laba guddi oo ah mid dawooyinka, haddana aanu ku kordhinayno mid shidaalka ah. Arrintaas shidaalka waxaan bulshada reer Somaliland u sheegayaa dhibaatadii iyo arrimihii way la socdeen ka dhacday. Waxaanu kala shaqaynaynaa oo aanu imika ku howlanahay sidii shidaalkaasi kow marka hore aan mid, muxuu ahaa, shidaal dambe oo khasaare inoo keena aan waddanka usoo gelin, labana shidaalkii yimid ee soo galay sidii wax looga qaban lahaa oo ay ganacsatadii shidaalkani ay noo sheegeen in, muxuu ahaa, khubaro dibadda ah ay u maqan yihiin oo shidaalkaa la hagaajin doono. Marka arrintaana gacantaan ku hayna haddii Ilaahay ka dhigo, annaga iyo wasaaradda ganacsiga iyo, muxuu ahaa, ganacsatada keena shidaalka. Dawooyinka waanu la kulannay, muxuu ahaa, wholesale-ada keena dawooyinka. Qaab aada u fiican baanu isku afgarannay. Insha Allah waxaanu jeenaynaa qaybtaa dawadana sida ugu dhaqsaha badan le inaanu ka midho dhalin doono oo aanu ka keeni doono war haddii Ilaahay ka dhigo iyo qorshihii aanu ku shaqayn lahayn ku sugi lahayn, muxuu ahaa, dayada tawada, muxuu ahaa, tayada dawada. Marka insha Allah aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa tababarkanan inuu noqdo mid idin anfaca, mid lagu howlgalo oo uu noqdo tababar standard ah oo, muxuu ahaa, baadhista lagu sameynayo badeecadaha yaalla Berbera, kuwa madaarka yaalla, kuwa Saylac yaalla, kuwa Wajaale yaalla, kuwa, muxuu ahaa, gobollada kale ee Burco iyo Ceergaabo iyo yaallana ay isku mid noqonayaan. Qorshahaas aanu doonayna inaan xogtaa ururino. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad kasoo qayb gasheen. Waxaan rajeynaya inuu tababarkani noqon doono mid idin anfaca. Waanan arkaa, waana sida lay sheegayna tababar buu ahaa qaybna ay ahaayeen theory ama class based oo halkan laydinku dhigay, qaybna ay ahayd practical oo inaad airportka tagteen oo dabadeedna sidii loo check garaynayay alaabta imanaysa airportka laydi tusay, qaybna ay ahayd inaad suuqii tagteen oo supermarketka aad tagteen oo alaabtii aad check garayseen. Marka waxaas oo dhammina waxay ka duulayaan uun inaynu yeelanno ama aynu hayno aqoontii aynu wax ku baari lahayn oo imika bilaa qalaba, laakiin mar sida ugu dhaqsaa badan lena markaynu qalabka keenno aynu aqoonta xoojinayno, adeegsanayno, muxuu ahaa, mishinada iyo qalabka adeegsanayno standard.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.